Guurku waa dhaqan ay aadamaha ku kala duwan yihiin qaabka u dhacayo, waana waddada loo maro isku imaanshaha labka iyo dhadiga. Waa caado dhammaan ummaduhu leeyihiin oo isku xalaashadaan labada jinsi ee ragga iyo dumarka, islamarkaana ay bulshada inteeda kale u sheegaan inay qaateen go'aan ah inay noqdaan qoys wadaag nolol iyo ubadba. Laakiin haddana habka guurka loo marayo isku mid ma aha, oo bulsho kasta waxaa hagaya dhaqankeeda iyo diinta ay aaminsan tahay. Waxaana marar badan la arkaa in qaabka guur ee bulsho caado u ahi uu qosol iyo layaab ku noqdo bulsho kale. Haddaba warbixinteenna waxaan maanta kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah dhaqamada ugu layaabka badan ee dhanka guurka ee caalamka ka jira. Dalka Shiinaha waxaa dhaqan ah in marka gabadha la guursanayo ay bil ka hor sii baroorato, arrintaas oo ka dhigan in gabadhaasi guurkeedu uu noqon doono mid bashbash iyo barwaaqo ku dhisan. Sidoo kale qoomiyadda Tibaat ee ku nool dalka Shiinaha ayaa iyadana dhaqan u leh in gabadha caruusadda ah ay fuusho geed dheer, iyadoo xigtada gabadhuna ay soo qaadanayaan ulo, deetana isku hareereynayaan geedka ay gabadhu saaran tahay si ay ulaha ula dhacaan caruuska marka uu isku dayiyo in uu fuulo geedka gabadhu fuushan tahay. Ninka caruuska ah ayaa ku qasban in isagoo la qaraacayo uu fuulo geedka lana soo dego gabadha, isagoo aan isdifaaci karin marka la qaraacayo. Arrintan ayaana looga gol leeyahay in lagu tijaabiyo kartida ninka, sida qoomiyadda dhexdeeda laga aaminsan yahay. Dalka Colombiya isna waxaa aada looga jecel yahay gabdhaha buuran, sidaas darteedna waxaa qoyska gabadha dhalay ay ku qasban yihiin in muddo bila ay siiyaan gabadha cunto dheeriya si ay u noqoto mid buuran, maadaama dalkaasi laga aaminsan yahay in gabadha cayilan ay tahay qof ku habboon guurka iyo nolosha. Dalka Itoobiya isna waxaa ka jira dhaqan ah marka uu ninku doonayo in uu guursado gabar dookhiisa, waa in uu ka dulboodo 10 dibi oo ay keeneen qoyska gabadha, isagoo qaawan, wax dhar ahna aan sidanin.